Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See leeyahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta, dhiirigelinta, cashir bixinta qolalka hoose, dhageysiga iyo dhiirigelinta si guud iyo si gaar. Welcome, Ramadaan mubaarak. Ilaahay idankiisa insha Allah mar dhowna waa ciid mubaarak. Maasha Allah, soo dhawaada. Saaxiibtinimo wanaagsan, Allahna xifdiyo dhammaanteenba. Allahna xifdiyo. Welcome aa idin leeyahay. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Inta dhoodhoojinta u xusul duuban, isla tacaala sahlan oo saqiran. Waxaa la yiri Ilaahay idankiisa 10kii sano oo cimrigaagaaba sanadaa la rabaa. Sanadkaas horta maxaa lagu qabanayaa? Xasishaya, tabaabushaysateya, kayd diyaarsataya, sida loo raadiyo waxtarka barataya, isku dhimridaya, caafimaadkaaga wax ka barataya, da-da ku xisaabtantaya, daryeelada qaar Ilaahay idankiisa insha Allah iskula laba xilataya, daryeelka aad wadi sii laba laabtaya. 10kii sanabo sanadaa lagaa rabaa inaad siiso isku roonnimada. Dhagila qabta miir haddaadan lahaanin oo iskugu roonaato oo iskugu roonaato oo iskugu roonaato, Ilaahay idankiisa tartiib tartiibaa loo soo rogaalo celiyaa. Laakiin cidna kuma dhihi karto heblaaye hebeley xilligaasaad soo rogaal celinay, markaas dembiya isku bedelay. Okay? Waayo xag Rabbi wax aad ka helaydo cidi kuguma dhaanto. Hadday cidi wax ka ogaan karto xag Rabbi, dee aday ku qusaysaa, adaa ogaan lahaa. Soo adigaba ma ogide, say cid kaloo adig kaa baxsan ku ogaan kartaa? Cidna ma ogo. Soo dhawaada, welcome. Ilaahay baa wax naga og. Dabcan haddii la duceysto, la dulqaato, dan adduunyo la daba ordo, mar unbuu ku gaaraa waraabka. Laakiin waraabkiyaa wadde wadda in loo maro waa waddada loo maraa waryaala ayaan idin dhahay. Soo dhawaada. Okay, waxaan celcelinaa horta hadday noqoto barnaamijkeenan privateka, kusoo dhawaada, welcome, iyo channelkiisa Dabiib iyo Dadaalba. Labada channel waa isku mid, in yar unbuu midka dabiibka dhinac usoo yaro leexday si daryeelka idin qusay aad dhab u dhahdaan, Ilaahay idinkiisa. So waxaan celcelinaa waa caafimaad. Caafimaadkana wadooyin badanaa loo maraa. Allaha sahla, Allaha saqiro. Soo duco dabadeed, amiin. Ducadii wax badanaa soo hoosgeli kara naftirkeeda: qur-aan saarkaaga, sadaqadaada, qalbi wanaagaaga, cafiskaaga, amiin, qur-aan akhriskaaga, yaa niyeysigaaga, salaadahaaga, waxyaabo badan. Ya dad dhifaa salaatuleilka u kaco. Ilaahu noo sahlo, noo saqir. Marka hadba sida aad adigu Ilaahay wax u weydiisanaysid ama aad adigu u qalbi wanaagsanaanaysid, dee adiga markaas Ilaahay kuugu gargaaraa. Soo ma qof walba garaamaaduu samaystaa. Garaamaadkeena garaamaad kheyr Allaha ka dhigo. Soo alla bari iyo cibaado markaan ka imaano, cafis iyo sadaqo, qalbi wanaag, kadib waa xaal adduunyo. Xaalkii adduunya marka waxaa la rabaa in lagu xisaabtamo da iyo daryeel, da iyo daryeel. Wixii marka xad ma leh. Markaa ka timaadid wax yaroo simple ah, nolol yaroo simple ah, infact daadihinta noloshaasna ay kuu sahlan tahay. Ma maqasheen halqabsiga la yiraahdo "Wax bariiskii diiday ma leh"? Haa, heblaa iyo warseetiin fiicantiin, reerkii ka waran see leeyahay? Wax bariiska diiday ma arag. Soomaaliyaha caadimaha wax bariis diiday ma arag. Marka kulliyoon inaan bariiskaasi baastaas ag fadhino, ogaada, Allah noo daaweeye. Marka wax bariiska diiday male haddaa tahay, haddee wax badan adduunyada warma haysid, warna uma hayno, dhaqanba nooma aha. Dad baa buuro fuulo, dad baa biyo kulul galo, dad baa cirbado laga taagtaagaa, ya acupuncture, dad baa loo riixriixaa, dadaa la toobaa oo dhiig madoobaada laga daadiyaa, dad baa steamka galo oo dhididkusa shax iskaga siiyo, dad baa soonaha galo, dad baa jacuzziga biyaha kulul dhex fadhiista baqbaqleynayo, dad baa meelaha dawaafaadka u maro, like baadiyaha oo kale iyo tago. Wax badan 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 Ciidaa laysku duugaa, ciid, sand bath, wax badan oo badan oon la soo koobi karin bay dadka u samaystaan naftooda. Annagana waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo korkaaga meel ka mida riixriix haddiina la dhaho inaan maalinay laba sameyno, kadibna aan ka roorno. Hadhowna markay meeshana xanuunto, sida ilmo yaroo dhulka ku dhacay, aan soo oyno: "Ala lugta, lugta! Ala dhabarka, dhabarka ma nooli! Ala garabka, garabka, garabka ma nooli!" Dadka qaarna ayagoon waxbaba qabin ayay intaa waxay sameynayaan jimicsiyo kala nooca, daryeelo kala nooca, so many therapy aan dhakhtarka u dirin. Soomaalidu waxay tagtaa physiotherapy ama ay ka doonataa sida ay iskula tacaali lahayn. Kolley waxba kuu qaban maayaan, laakiin adiga ku tutusayaan sidaad wax u qabsan lahayd. Waxaad wax ka doonanaa ama aan wax ka raadinaa xilliga lasoo dholdhaco oo dhakhtarka markaa kuu qoro waa inaad physiotherapy samaysaa. Ayaguna ku tutusaan: gacanta sidaan u leexleexi, lugta sidaan u leexleexi, kadib way kaa tagaan. Haddaa leexidana de waa kaa, haddaadan leexina de aday kuu taalaa, iyadoo nafaqa laysla gaarin. Halkaana marka waxay yaalaan lafaha ay shanqaro, lafaha ay xanuuno, murqaha ay xanuuno, daal badanaan dareemaa, culaysaan dareemaa, garaacaan dareemaa, bararaan dareemaa, neerfaha ay kacsan, hilaaca ay dhex maro neerfaha, waan gariiraa, korkaa i dhidido, waa jareeya. Cilada badan ayaa jiro, ciladahaas oon la soo koobi karin. Dad waxay ka cabanayaan dhiigga iga kacsan, I mean high blood pressure aan haystaa, sonkorta ay kacsan, sonkorteeda way dhacdaa, sonkorteeda way kacdaa, waxaan haystaa kor cuncun, waxaan haystaa lafa xanuun, waxay kor cayil aad u fara badan, obesity aan dareemaya, neerfaha layga hayaa, dhiigga ay xirxiran, qaaraa dhaha dhiiggayga waa khafiif. Ilaahu noo kaalmee. Waxaa marka la yiri aamiin dhammaanteenba, iyadoonba la gaarinba infectionka dhiigga, beerka, keliyaha, kaadihaynta, xididada xirxirmay, calool xanuun, cilado badan oo kale noocnooca caloosha ku dhaco, baabasiir, calool istaagga aadka u faraha badan leh. Marka caafimaadka guud laga tabto, boqolaalo cilad baa layskula sii dhaadhacaa mararka qaarkood. Hormoonka marka waa wax siyaada ah. Haddaad adiga daryeelo u roon u cuntoodu cabtana, wuu isxasiliyaa, wuu isi saxaa. Sixistiisa maaha wax geed dheer iyo geed gaaban loo fulo, waa un inta badan duco, farxad, nafaqo. Okay, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. So waxaasoo daryeela marka loo baahan yahay oo dhakhtarka dhiigga ka arko, qayb inay dhiig laan tahay, qayb inay dhiig infection tahay, qayb inay tahay hormoon qalqal, qayb inay tahay daxal sida fatty liver iyo wixii lamida, dhiig kacsan, dhiig dhacsan, wareer. Kulli waa la wada ogyahay. Dietkaa laga qaaday, wax la cuno iyo wax la cabo baawo laga qaaday. Nafta marka waxay rabtaa ha yaacdo. Okay, biyaha baakadaha iyo wax macaan iyo wax sonkorlo iyo wax markaa cunaysid, daqiiqadaha aad cunaysid aa u bogto, dig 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 aa ka siinaysid, hadhowna gadaal aad ka leedahaa 3 beriile musqul ma gelin, haa, waa maxay lafa xanuunka maantoo dhan aad dib isku xasuusanaysid. So cunada la cunayo runtii waxay ahayd, Allah noogu dara daawe, inaan ku dareeno feel good energy, inaan ku dareeno tabar, inaan ku dareeno maskaxda inay noogu degto, hormoonku inuu noogu dego, tabar inaan ku dareeno, qurux inaan ku dareeno, hurdo inaan ku dareeno, musqusha inay noo socoto, caloosha kaadida inayna dhibin, korkeena dhan inuu dhalaal yahay, tabar da' kasta inaan u xoog weynahay ama xoog u leenahay bay ahayd. Maxaa laysla gaaraahayd meeshaana dhegihina shanqarayaane, indhihii qallayl, korkii qallayl. Marka taas waa idin leeyahay, hormoonka kaliix maaha waxa la ceersanayo. Okay, wax badan ayay tahay in la fiiriyo, dhinacyo badan ha laga fiiriyo. Yaas, waa run, waa la gaboobaa, laakiin gabow cimri degdege ciladaa keentay. Ciladaasaa marka insha Allah ka sheekeysanaynaa. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, been maaha. Daryeelka qoyska marka inta badan waxaa soo hoosgalo wax xaajimaco iyo xaajimici ay isla cuni karaan, isla cabi karaan.
Daryeelka marka waxaa idinkugu diyaariyay, insha Allah, inaad caafimaadka guudna article-ada ka aqridaan, caafimaadka gaarna aad ugula xilataan, qasahan intiina ubad isku diyaarinayso. Ilaahay baa bixiya. Waa inooyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaas day ay tiri Soomaali, Ilaahay idankiisa waxa ka sokeeya day, waxaas day waxa ka sokeeya day. Gambarkaaga fariiso, nafaqadaada baro. Kabacdi waa kanaa linkigii, ku dhufsa calankaaga. Waaba ka helaan sheekada calanka. Yaa reer dabiida, reer dabiid, kheyr Allah siiyo. In 10 sano ku dhawaad aad programka member ka aheedeen, maasha Allah. Caadi waxyaabaha qaarkoodood soo dejidaan fikradeeda waa shaqeynaya, maasha Allah. Sheekada calanka dad badanaa idinkaga duceeyey intii igu dhiirigelisay markaa idin dhahaya calanka ma idiin saaraa. Maasha Allah, jazaak Allah. Wixii khayrka ku jiro waa la share gareeya, wixii sharana waa laga wada cararaa. Soo dhawaada, welcome, isla tacaal wanaagsan. Ilaahay barya, niyeysta owlaad kheyr qabto, saalixiin oo baariin Allah idin siiyo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tanna ku qabowsada, caafimaad ku caba, aamiin.